Anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, waxaan halkan ka caddaynayaa siduu jananka iiga horreeyey uu sheegay in degmada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin, macnaha mataqaanaa, ciidamo ka hor imaansan nidaamka dowliga ah, ciidankaasoo rabo macnaha diidan dowladnimada. Waxaan rabaa halkan inaan baaq oga diro ilmaha yararkoo meesha ku xaraysan, waalidiintii dhalay ilmahaas ayaga ah. 5 saacadood kadib haddii aad kala bixi weydaan ilmahaas meesha, wixii ka imaado mas-uuliyaddeeda adinkaa qaadanayo. Annagu haddii dowladnimada dhiiggannaga uu ku shumaayo oo sida ayadaa dowladnimada shacabka Soomaaliyeed ay ku helayaan, diyaar baa u nahay. Qofka ugu horeeyo oo dhiiggiisa bixinayo haddii dowladnimo la helayo waa anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Cid kasta oo dowladnimada ku soo xadgudubtana beerkaan ka garaacaynaa, umana joojinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani hadlaaya waa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba wuxuu isku diray dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaal baa ka socda dhinaca iyo Kulbiyow shalay oo dad baa lagu mariyey. Dagaal baa ka socday magaalada Doolow oo dad baa lagu mariyey. Beled Xaawo guddoomiyaheedii baa dhaaranaya, wuxuu leeyahay ilmaha yaryarkaa ee meesha ku jira haddii 5 saacadood gudahood laga saari waayo oo dadka dhale odayaasha iyo ehelkoodu ay ka bixin waayaan, beerkaan ka garaacaynaa oo ma joojinayn. Luuqadda uu ku hadlahayo ma aho luuqad muwaadin, waa luuqadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay reegado Jubbadaa hoose iyo Jubbada dhexaba dadka ku dhaqanee islaynayow, Xasan asagaaba canto tebe, asagaa isku darmaday, asagaan aqliga raayi toona haynin oo kala hadlahayo dalkii Soomaaliya meeluu u jehaya aan la aqoonini. Haddana waxaa islaynhaya ciidan dowladeed ma ahe, waa dadkii deegaanka ahaa oo maryaha loo kala bedelay. Ma ka joogtaan ayaan idin dhihi lahaa. Shalay Doolow rag baa ku dhammaaday. Raggaa dhammaaday ee meesha lagu laayay rag reegada ah ayay ahaayeen labada dhinacba. Hagaag, ninkan ragga hadda uu dhaaranaayo waa ciidamo taacbaxsan maamul goboleedka Jubbaland. Wuxuu leeyahy waan laynaynaa, waana dad deegaanka reer Beled Xaawo ah, asna waa deegaanka Beled Xaawo u dhasha. Waa niman ilmo adeer ah. Hadday islaayaan, waxa islaayay yaa waayo yaa taalla? Waa rag ilmo adeera. Xasan xaggee buu joogaa? Muqdishuu joogaa, marna wuu safrahayaa, meelahaasuu kafayga cabahaya. In Xasan uu isku keendiro ood idinku islaysaan soo dhugxumo ma oh. Xasan aqligaad ka sugaysaan iyo dowladnimada aad ka sugaysaan bal noo sheega. Xasan waa ninka xabaalaha qoditaankooda ku bilaaba, waa ninka dhoob boobka dhulka ku bilaaba, waa ninka carruurta yaryar ee iskuulka jirta ayagoo duhurka markay soo rawaxayen gurigoodii la burburiyey u imaado loo imaaday, ee carruurtii intay dhex fadhiisteen gurigoodii oo la burburiyo digii dambase ay labada dhafoor qabsadeen ay ku dul ooyeen. Waa ninkii lahaa dabaq haddaan dhisan iyo haddaan wax kasta samaysan iyo diyaarada samaysan, idinku maxay idinka galay ganacsi oo carruurta ay samaysanaysa? Waa xoolo. Waa ninkii lahaa Etoobiya waddanka way iskaga bixisaa markii la gaaro December. Shalayna wuxuu lahaa waan la soo saxiixday oo Etoobiya way sii joogaysaa. Dagaalku shalay markuu Doolow ka socday, ciidan Etoobiya waxlaayay lagu hayay, wafdiguu u diray Addis Ababa oo dhexfa fadhiya oo Etoobiya soo tuugsanaya. Soomaali Maxamedey, Xasan Soomaali meel uu u wada ma jirto. Wuu waashay, caadi buu iskugu dhex darmaday. Ma ka fiirsataan maxaad isku laynaysaa? Nin in adeerkaaya inaad cidla cidla iyo kibir aada u disho oo dhahdo dowlad baa isoo fartay. War Soomaali dowlad kama jirto. Soomaali labada nin ee gacanta ku haya waa laba madeder oo xoolo ah. Laba macallin iskuul bay ahaayeen oo Carabi iyo af Soomaali ugu dhigi jiray ilmaha magaalada Muqdisho. Kadib baa la dhahay xil baa la qabtaa, wayna gaajaysan yihiin, waxay guryo ku dhistaan iyo tuugsi unbay raadinhayaane, dowlad kama fikirahayaan. Ciidankii qaranka Xasan mee? Xaggee geey? Xaggee ku tuuray? Gacan ma ku haysaa? In uu Shabaab ku laayo iyo in uu kala caydhiyo in tahriibay noqdeen. Intii kalena waa kuwa meelaha jooga kolba la caydhsanayo. Wuxuu noo sheegay Etoobiya inuu la dagaalamayo, uu iska difaacayo.
Haddii la gaadho bishan haddaan ku jirno. Shalayna ayagiibaa intay duulaan kusoo qaadan ciidankii leynaya, webta ka saarahay. Awa ciidankaada ugu talagashay aad lahayd way la dirirahayaan, eed noo sheegaysa, eed haysatay ciidankaad kaydsatay iyo hubkii aad samaysatay eed lahayd Etoobiyan kala hortagaya? Aw shalay ciidankaadi meesha jooga nag baa laga dhigay, hub ay ku dagaalamaan bay waayeen. Aakiya dabajeex baa lagu dagaalamaya. Gantaal intii lagu soo tuuray baa guuto dhano Beled Xaawo birmad kaagoo socotaa wada gubatay gaadhi dhan. Hubkaad kula dagaalami lahayd aw? Etoobiya dhulka way haysataa, wayna joogtaa, waxbana kama qaadi kartid. Dadkiina waxaad ku tiri marka hore waan la diriiri, haddana waxaa la maqlaa adigoo way sii joogahayaan. Ar adeerow, baryada iyo tuugsiga iyo madax fooritaanka iyo qabla-aanka, Ilaahay waxaan leeyahay aakhiraha kugu cadaab. Ee carruurta Islaamka uu dhalee meelaha joogta ha isku dirin. War idinkuna ma waalidiina, maskaxda laydinkama haya, ha islaynina. Shalay meesha la dhaho Kulbiyow rag baa lagu laayay, ilaa tobaneeye gaadi way islaayeen. Ragga islaayaa waayo waa hal qoys, one family yaa meesha isku laayay oo la isku soo diray. Xasan baa isku diray, Xasan baan taageersanay kuleeyay, meel bay fafadhiyaan, way islaayeen, kuwana lagu haystireen. Dadkan ayagaa maskaxi ahaan u xanuunsanba. War ninkan Soomaali dowlad kama dhigahaya, wuu isu kiinlaynhayaa. Ma ka badbaadaan wax? Ma ka fikirtaan? War ma joogtaan? War Soomaaliya ma joogtaan? Xasan dowlad ma soo wada. Ilmada rayaalaya, ilmada rayaalooyinow, Soomaaliyay, Xasan dowlad ma soo wada, ha islaynina. War dowlad ma sugayna, ha islaynina. War ninkan waa isku dhex darmaday. War ninkan waa cantatabe. Nin ra-iisul wasaaro aqli u saaxiiba oo maxaa ku dhahaa waxyaalaha khaladka uu ku dhici ka celiyana ma joogno, ma haysano. Aad baan u xanaaqsanay maanta. Hadal kastoon ku hadlaa waan garab mari, ku kalaan sheegi. Aad baan u xanaaqsanay, ku kaan sheegaaba ku kalaan sheegi. Ilma adeerayaalayino, ha islaynina. Soomaaliyey, waar ha islaynina. Waa meesha dowlad ma joogto, meesha dowlad wax la dhaho ma joogto ood ku fikirtaan ee dhiiggiina aad aakharana ku cadaabgelaysaan markaad dhimataan, adduunkana aad ku noolaanayso cidhiidhi. Qof muslima aad dhahayso waan dili oo dowlad baana. War ma iska daysaan? Dowlad ma tahdiina, waddankii wuu burburay, dowlad ma jirto. 1991-kii buu u celiyey, qabiil qabiil buu iskugu diray, qoryuu iskugu dhiibay, dadkii gaajaanna ka dhigaysa. Waddankiina Etoobiya qabsatay oo meel kasta dhex fadhida, waxba inooma hayo. War ninku uun idin waalin, asagaa waashay. War ninku uun idin waalin, asagaa waashay. Ninkii nin ina adeerkiiya dilow, laba kuu taalla. Kow, eeqa waad qaaday. Haddaad sii noolaato in lagu diloo lagaa arta laga yaabaa oo ina hebel baa dishay oo la garanayo ilmadeertiin. Dowlad iyo waxa ma jirto. Laba, waadna aakhiro weydo, qof muslima ayaa dishood xabad ku dhufata. Labadaba way ku haysataa. Wax dowlada oo aad tihiin ma jire. Hadduu shilimaad idiin soo dira, iska qaatoo jooga meelina fafadhiya. Ninkan waa tuug, ninkan waa khaa'in, ninkan Ilaahay kama cabsanayo, waana isku dhex darmaday maskaxiyan ahaan. Waxa weeye mental problem baa haysa ninkan, waa waalan yahay. Baa ninka caruuraha iskuulka subaxi baxay ee soo dhiganhaya, markay soo dhaqo duhurka loo imaanaya guryahooda jajaban. Maa ninkaasaa sugaysaa? Maa ninka qabriga ku dhaqaaq qodanhayaad aqli ka sugaysaan? Soomaali maxaa ka khaldan? Waar ninkan waa waalan yahay oon idin dhammaynayna, ka digtoonaada. Aad baad umahadsan tihiin. Aad baan u xanaaqay. Waan kala hadlahayaa ani dhanba dhismuraal baan